Wiil ayaa isku daldalay gudaha magaalada Muqdisho dhibaato iyo problem haysta dartiis. Cabdiraxmaan Cabdulaahi waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo ku noolaa degmada Waaberi. Waxa uu lahaa goob meherad oo harqaan ahayd, sidoo kalena waxa uu ku jiray waxbarasho, carruur iyo xaasna way u joogeen. Isaga oo noloshiisu sidaas ay ahayd ayaa qaraabadiisu hal mar ay waayeen, kadibna waxa ay heleen isagoo isku dhex daldalay goobtiisii meheradda. Dhacdada noocaani ah ma ahan mid ku cusub bulshada dhexdeeda, oo bilihii lasoo dhaafay waxaa jirin dhalinyaro sun cabeen. Arrintan isdilka, iyadoo aan ognahay in ay tahay diiniyan arrin aad u khatar badan, ayaa haddana waxaa jira sababo qofka ku kallifi kara inuu isdilo. Tusaale ahaan, wiilkani haddii aad fiirisid noloshiisa, waxa uu ku jiray nolol iska caadi ah, nolol u muuqata, oo wuxuu ahaa nin xaas leh, waxbarta, ilmana ay u joogaan, shaqana haysta. Run ahaantiina ma ku xirra qofka inuu isdilo ama uu dhibaatoodo, murugoodo, inuu hanti leeyahay inuusan hanti lahayn kuma xirna. Qof kasta wuxuu la kulmi karaa dhibaato ama problem nafsi ah. Dhibaatada ku kallifi karta in qofku isdilo ma ahan wax sahlan, sida aad ka dareemi karto in qofku uu u bareero inuu naftiisa gooyo. Tusaale ahaan, qofku xanuunka iyo murugada iyo dhibaatada haysata wuxuu ku ilaawayaa xanuunka ay dhimashadu lahayd, oo wuxuu ka doortay inuu nafta iska jaro, isaga oo doonaya inuu ka baxo murugadan, nafsadiisana qoorta u geliya arrintan aadka u haliska badan oo ah inuu xarig qoorta surto. Haddaba inuu qofku isdilo inta badan waxaa sabab u noqon karta laba arrimood oo ah: midda koowaade, in qofku uu ku sugan yahay murugo iyo dhibaato sida wiilkaani ku dhacday, iyo in qofku uu la kulmo wax kadiisa, sida hanti uu lahaayoo kaleeto inuu saacad gudaheed ku waayo, ama dad ehelkiisa ah oo aad u jeclay ay mar qor wada geeriyoodaan. Sidoo kale, waxyaabaha qofka inuu isdilo ku keeni kara waxaa ka mid ah in qofkii la cuburiyo oo cadaadis la saaro oo waxyaabo uusan raalli ka ahayn lagu qasbo, sidaasina uu ku doorto inuu nafta isdhaafiyo. Qofku markuu ku jiro xaalad murugo ah ama dhibaato iyo problem uu dhexda kaga jiro, inta badan saddex nooc ayuu dadku u kala qaybsamaan. Qof wuxuu noqdaa qof isagoo murugadii iyo dhibaatadiisii haysato iyo problemka ku dhex jira in noloshiisi uu iska wato oo uusan xaaladiisii caadiga ahay waxba uusan ka bedelin, kaliya murugadiisu isaga ay u gaar ahaato, waxyaabo naftiisa khatar ku ahna uusan ku kicin. Qofka labaad wuxuu noqon karaa in qofkii uu noqdo qof yacni dhimirka inay saameyn dhimirka inay ku yeelato, oo qofkii maskixiyan uu noqdo qof xaalad nafsi ah ku jiro. Sidoo kale qofku wuxuu noqon karaa in uu ku dhaqaaqo tillaabadan halista badan oo ah isdilka, inuu xarig qoorta surto oo kaleeto. Qofku markuu murugaysan yahay waxaa jira waxyaabo u fiican inuu sameeyo. Tusaale ahaan, haddii ay muruga ku hayso, waxyaabaha laga fiican yahay waxaa ka mid ah inaad guri isku soo xirto, aad kaligaa arrintii murugadii aad ka gocatid, aad sariirta la dul tagtid wixii dhibaatadii ku haysata adiga. Waxyaabaha kuu fiican waxaa ka mid ah inaad u tagtid ama aad raadidid qof yacni kaala taliya arrintaani oo problemka iyo dhibaatada ku haysta aad uga sheekaysid, oo kadibna isaga uu tala ku siiyo, adigana culayskii ku saaray markaasi uu kaa dego. Qof walba wuxuu leeyahay qof yacni si gaar ugu dhow oo uu la tashto, saaxiib uu leeyahay. Waxyaabaha marka saaxiibtinimadu aadka ugu fiican tahay inaad asxaab fiican oo wanaagsan oo qalbi fiican aad leedahay, waxyaabaha ay kaa saacidaydo waxaa ka mid ah in problemka iyo dhibaatada kula soo derista aad uga sheekay karto si ay naftaada aad ugu fududaysid. Sidoo kale waxaa aad iyo aad muhiim u ah in qofku markuu murugaysan yahay oo adkaarta iyo tasbiixda uu badiyo, sidoo kalena salliga nebiga inuu aqriyo, inuu Ilaahay yani xarigga Ilaahay inuu sii xoojiyo, uu iimaankiisa xoojiyo, uu dhanka diinta aad xoog u saaro, qur'aan aqriyo. Ayaduna waxay kaa saacidaysaa in problemkii lagaa dulqaado. Waxaa jiray xadiis nebigu uu leeyahay: qofkii salligayga badiya, murugadii iyo xusnigu ku sugan yahay waa laga dulqaadaya. Marka noloshan aad nooshahay waxay ku socotaa dhammaanteed, waxay ku socotaa qadar. Qadartaasi waxay leedahay shar iyo khayr ay u kala qaybsantaa. Haddii khayr aad heshid, yacni khayr wax kaama dhibo. Midaan sharta waa marka dhibaatada ka taagan tahay, oo qofkii markii uu qadarta sharteeda qofku markuu la kulmo dhibaatooyin ayuu faraha la galaa, sida inuu isdilo, oo runtii ah isdilku arrin aad u khatar badan oo halisna ku ah, oo yacni adduunkiina waad ku dhibaatootay, aakhirana waad ku dhibaatootay. Haddii adiga aad adduun ku dhibaatootay oo murugo aad ka bixi weysay, shaqo la'aan, waxbarasho la'aan haddaad ku jirtid oo aad uga murugaysanta arrintaasi, camal adduunye haddaad weysay, waxaad doorataa inaad camal aakhire samayso. Ugu dambeyntii, inta murugaysan waxaan leenahay dhammaantood Allah murugtaa ka dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.